Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable oo aad alaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Taariikhda bishii waa 7da Oktoobar sanadka 2021, habeen Khamiisa Jimcina soo gelayo. Warka waxaa diyaar idinlaha caawa anigoo Shucayb Daan Maxamed ah. Qodobadaan idiin hayana waxay kala yihiin: Puntland oo jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada Puntland oo maanta looga hadlay xaaladaha amni ee Puntland ka jira. Waxaad kaloo ku maqli doontaan warka habeennimo ee caawa wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug oo sheegay in warqadda iscasilaadiisa uu u gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi. Qodobadan akhbaaraadka caalamka idinkaga haynana waxaa ka mid ah muhaajiriinta Liibiya ku sugan oo xaaladooda nololeed laga dayrinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal intaaynu ku guda jirno warkeenna habeennimo ee caawa. Hase ahaatee, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Puntland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, sida warkaanu inoo ku eegayo waryaheena Yaxye Faanfaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdille Xanaf oo magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo shacabka gobolka Sanaag gaar ahaan kan degmada Badhan ku tilmaamay ururka argagixisada Al-Shabaab.
Saaka shirkayagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo caasimadda gobolka Sanaag, isagoo oo ka hadlaya dhacdadii ka dhacday Laascaanood la xiriiriyay. Runtii waxaanay u qalmin. Waxaan rabaa marka madaxweyne ku-xigeenka inaan runtii saxo haddii ay ka qaldan tahay Baran. Runtii caasimadda gobolka Sanaag ama guud ahaanba gobolka Sanaag waa gobol nabdoon, waa gobol Puntland, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol taariikh fac weyn leh oo runtii aan sax ahayn in uu lagu xuso waxa uu ku xusay madaxweynaha Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Runtii waa ka xunnahay guud ahaan wixii ka dhacay Laascaanood oo dadka Soomaaliyeed lagula kacay, laakiin madaxweyne ku-xigeenku isagoo ka hadlaya arrintii Laascaanood ka dhacday iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida foosha xun lagula kacay, isagoo ka hadlaya buu wuxuu xusay Baran. Baran waa dhul nabdoon, ma aha dhul laga soo abaabulo dhibta Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay iskaga qaldan yihiin meelaha uu ka hadlayey iyo gobolka Sanaag inay iskaga qaldan yihiin baa laga yaaba. Waxaan rabaa inaan saxo gobolka Sanaag sida aa ogtihiin Soomaaliya oo dhan taqaano, gobol taariikhla weeye, gobol fac weyn weeye, gobol nabdoon weeye. Sidaa darteed ma aha meel argagixisan wax ka soo abaabusho, ma aha meel ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ka rajaynaynaa arrinkaas ka dhacaya khaladka ah insha Allah inaan jawaabtiisa iyo maaragtay aan ka helno iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, gobolka nabdoon, gefka uu ku tilmaamay iyo waxa aan u tilmaamin oo ku tilmaamay insha Allah in jawaabtiisii laga helo haddii Ilaah ka yiraahdo. Qayb ka yahay dhulka lagu soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed ee dagaalada sokeeye hadday dhaceen, sida gobollada hadda Bay iyo Bakool, dadkeeda iyo ganacsatadeeda iyo shacabkeediiba ay qayb ka yihiin gobollada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin.
Waxaan rabnay inaan saxno madaxweyne ku-xigeenka oo hawl aan islahayn uu isku xiriiriyey dadkii laga soo raafay Laascaano, annagoo ka xun dadka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed hadda wax kasta hala kala sheegsheegtee una kala maqnayn. Haddana qoladan le waxbaanu raafaynaa oo dadka sharciyaasha iyo deganaanshaha weydiinaysa. Haddii la yidhaahdo dadka Hargeysa jooga Garowgana ma imaan karaan, Jigjigana ma tegi karaan, Jabuutina ma tegi karaan, Xamarna ma tegi karaan. Hadda waa dareemaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta waana ka ganacsanaa, waana degan yahay. War saxa maaha warkaas, anigu intaa u dhaafi maayo, laakiin waxaan rabaa hawshaan u wada xiriiriyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Baran. Waa hawl xoogay kala duwan. Baran waa dhulka Puntland bay ka mid tahay iyo gobolka Sanaag oo dhan. Gobolka Sanaag waa ballaaran yahay.
Marka waxaan rabnay annagu haddeer madaxweynaha dee waxaan rabnay inaan saxno keli ah oo hawshaas inuu ka noqdo oo meel wax laga soo abaabulan inaan ahayna guddoomiyaha inii sheegay Baran oo dhib Soomaaliyeed iyo dhibaato laga soo abaabulo.
Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo looga hadlay xaaladaha amni ee Puntland ka jira, sida warkan uu ku eegayo wariye Salmaan Siciid Maxamed.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlayay amniga, warbixino safara wafdi wasiiro ah ay ku tageen gobolada Gardafuul iyo Karkaar, ansixinta xeerarka dalxiiska Puntland. Golaha ayaa dood dheer kadib waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka dalxiiska Puntland oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska iyo hidaha iyo dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha kala duwan, wuxuuna bogaadiyey shaqada socota, isagoona faray hay'adaha xukuumadda in dhammaan lasii dardargeliyay shaqooyinkan xilligan oo Puntland kusoo wajahan yihiin laba doorasho, mid golayaasha deegaanka ee hal cod iyo hal qof iyo tan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.
Shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shir guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaan Axmed Madoobe, waxaana looga hadlay xaaladaha amni iyo abaaraha ka soo cusboonaaday maamul goboleedka Jubbaland, sida warkan uu mar kale inoo ku eegayo wariyaheena Salmaan Saciid Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlayay xaaladaha abaaraha ka jira qeybo ka mida Jubbaland, arrimaha ammaanka iyo qodobo kale. Ugu horeyn, wasaaradda amniga ayaa ka warbixisay xaaladda amniga Jubbaland iyo xaaladihii u dambeeyay ay ka mid yihiin howlgalla ay ka sameeyeen ciidamada kala duwan ee amniga. Wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo wasaaradda maareynta musiibooyinka ayaa ka warbixiyey abaaro si xoog leh uga jira qeybo ka mida Jubbaland, taasoo saameyn ku yeelatay xoolaha iyo dadweynaha. Waxaa intaas dheer xanuuno aan la aqoon oo si ba'an u leynaya xoolaha, sida wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka warbixisay. Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa ka warbixisay shaqooyinka waaxda cadaaladda iyo sida ay muhiim u tahay in la xoojiyo hay'adaha cadaaladda, taasoo wax badan laga qabtay sanadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixisay qalab kala duwan oo hay'adda Cart Foundation ugu deeqday wasaaradda, taasoo wax badan ka tari doonta shaqooyinka socda iyo dadaalka wasaaradda ee dib loogu habeynayo kaabayaasha caafimaadka, taasoo taageero weyn looga baahan yahay dadka deegaanka ee ku maqan qurbaha. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.
Qaar ka mida dadkii Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyey lagana soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa qaarkood ugu dhinteen xanuunka COVID-19 duleedka magaalada Gaalkacyo, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaad ee maamulkaasi. Warkan waxaa magaaladaasi inoo ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Warsame.
Kadib markii maamulka Somaliland ay goboladooda ka tarxishay dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo tarayay qayladhaanta iyo dhiilooyinka bulshada Soomaaliyeed ay u dirayaan maamulka Somaliland, kaasi kaga codsanayaan inay joojiyaan arrinta foosha xun ee ciidanka maamulka Somaliland uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa xilli uu cirkaas kusii shareerayay xiriirka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Soomaaliya.
40 sano jir ka mid a dadkii laga soo tarxiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Arrinta foosha xun ayay saraakiisha caafimaadku sheegeen in marxuumka maalin ka horregeeyay cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo laga helay caabuqa halista ee COVID-19, iyadoo difaaca jirkiisa uu waxgaarsiiyey safarkii dheeraa ee sida foosha xun laga soo tarxiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkan ayaa ka mid ah hooyo iyo waayeel wajahaya nafaqadaro iyo xanuun baahsan. 323 ruux oo shalay laga helay guud ahaan dalka Soomaaliya xanuunka halista COVID-19 ayaa 48 ruux waxaa laga diiwaangeliyey gudaha dowladda Puntland, sida ay warbaahinta u sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdi Warsame, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Qodobada kale aan idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Jira ee Kaah waa u codaynaynaa.
Deegaanka Jeedaal oo ka tirsan degmada Ufeyn ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa ka qabsoomay ololihii labaad ee urur siyaasadeedka Kaah. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha ururka Kaah, musharaxiinta golaha deegaanka iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee ururka oo socod dheera ku marayay wadooyinka magaalada ayaa ugu dambeyn waxay kusoo afmeereen garoonka kubadda cagta, iyadoo ay halkaasi kula hadleen madaxdu shacabka dibadbaxa kasoo qaybgalay.
Muhiimadda uu leeyahay iyo horumarka iyo maaragtay sida uu shaqeeyo iyo sidoo dhan waxaa sheegay ururka ee madaxda iga horreysay. Waxaan leeyahay ururka ha guulayso, ha guulayso. Runtii ururka Kaah waad og tihiin, waxaa hogaamiya madaxweynaha Puntland, dowladdoo dhan baa ku jirta, baarlamaankaa ku jirta, madaxweyne ku-xigeenkaa ku jira dhammaan. Waxa weeye markii uu xukunka ku guulaystay oo la dhisay Puntland oo uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni, sanadkii ugu horreeyey wuxuu ku dhawaaqay in ururada la furo, xisbiga la kartamo, ururo la sameeyo. Marka waxaa runtii mahaddaa iska leh oo ku guulaystay ururka dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Annagu haddaanu nahay xisbiga tala ururka talada haya oo u tartamaya inay waddanka ku soo baxaaniin, intaanu wiil wax u sheegno Jeedaal cod nooga keen odhan mayno.
Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dabkaa baxayaa dab lagu qabsadaa. Runtii dabkaa la baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxaan idin leeyahay runtii reer Jeedaal waxaad muujiseen bisayl, waxaad muujiseen dowladnimo, waxaad muujiseen dantiina iyo meeshaad runtii ka heli doontaan. Waxaan leeyahay dowlad lagama durkay, waa lagu durkaa.
Kaahow karaama agtihina taal, ururka Kaahow karaama agtihina taal, kaftami maysaan waligin korbahatihin.
Ololahan ayaa noqonaya ololihii labaad ay ku muujinayaan urur siyaasadeedka Kaah cududooda iyo taageerayaasha ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV.
Dhaqanka xogayaha dowladda hoose ee degmada Buraan ayaa si wadajir ah uga qayb galay ballaarinta wadada sahasha isu socodka gaadiidka degmada iyo deegaamada kale, taas oo saaka lagu sameynayay dayactir. Gudoomiyaha degmada Buraan Bootaan Axmed Bootaan iyo Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi ayaa bulshada reer Buraan ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka magaalada, iyagoo bogaadiyey ururka haweenka kaas oo bixinayay dhaqaalaha wadadan lagu dayactiray.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale guud ahaan mar walbaba. Ilaahayna ha laga boqo, haddii laysu yimaado waa waajib in laysu insha Allah. Ilaahay baa mahad leh raxmadda iyo rayska iyo roobkaas inoogu deeqay. Ilaahay baa mahad iskale cagaf cagaftaas. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guud ahaan bulshada reer Buraan meel kastay joogaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa gabdhaha reer Buraan oo aad iyo aad isaga xil saaray sidaan hawsha maanta aan gacanta ku hayno ay u hirgeli lahayd, iyaga oo dhaqaalaha yar ee maanta ku baxaya ku deeqay, diyaarna la ah intaa iyo ka badan. Waxaan intaas noo dheer insha Allahu tacaala ugu mahad celinaynaa guud ahaan reer Buraan, iyagaa isku tashada hadday noqon lahayd caafimaadka, waxbarashada, amniga, ilaalinta deegaanka, kala dambaynta iyo isdhexgelinta. Waa wax weyn oo aad qiimo, innagoo aan hayn runtii marjac dawli ah oo rasmi ah oo dalkan intaan ka hawlgala ama lala falqaadi karo ama wax lagu soo kordhiyo annagoon hayn ayay intaas soo mashruuc iskood u qabsadaan insha Allah. Marka waa mahad weyn. Waxaa intaa noo dheer in bulshadu ay ku darsato jidadkaas laga shaqaynayo waa sadaqa jaariya. Saacaddii wax ku baxa waa $100 keliya. Halka saana cagaftu intay qaban karto waa garan kartaan qiimaha iyo qaayahay ummadda u leedahay insha Allahu tacaala. Dadku waa badan yahay, qaashii baa joogta, amnigii baa jooga, odayaashii baa jooga. Welcome.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh runtii halkaan maanta nimcadan iyo roobkan iyo shaqadan wanaagsan ee aan qabanayno oo Ilaahay dartii u qabanayno, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Taaniyan, waxaan aad ugu mahad celinaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo runtii jidkan isaga oo dayactirka u baahnaa ee gartay inay dhaqaaladooda ku bixiyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Allah idinka abaalmariyo, Allah idinka jisaa mariyo insha Allahu. Meeshaad ka soo saarteen meel ka khayr badan, wax ka khayr badan Allah idin geliyo. Sidaad ogtihiin walaalayaal, jidkan runtii waa jid u baahan dayactir dhammaystiran oo runtii aan isleeyahay maanta wakti baa la haystaa laga faa'iidaysan karo oo aan haysano cagafkan runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la baxday meel Allah idinka siiyey. Markii aan wax qiimaynay lacagta hadda loo hayo iyo jidku intuu u baahan inay kala yar yihiin saacaduhu, 6 saacadood ama 5 saacadood baan haysanaa. Insha Allah waxaan u baahannahay dhowr iyo toban saacadood ilaa 20 saacadood. Jidkan cidda wax gashataa way helaysaa Ilaahay dartiis. Qof kasta oo mara ajar buu leeyahay, xasanaad. Gaari kastoo si degan u mara ajar baa laga helaya. Waxaan oran lahaa markaa dadku wax baxsadaa jidka wax bixiya oo iscaajila ha u soo bixiya. Waxaa jira dad raba inay waalidkood u qodaan saaxo ama ay u qodaan meelo maaragtay khayri ah. Waxaan oran lahaa waxaa ka wanaagsan in tan ummadoo dhan ay macaamilayso insha Allahu inaad ku bixisaan khayrka. Dhulkii hadda waxaa laga qoray saaxo badan, saaxahaas way ku filan yihiin. Cidda kale wax la baxaysa oo rabta inay waalidkood wax u bixiso, jidka ay noo geliyo. Ninkii saacad bixinaya, kii 2 saac bixinaya, kii 10 bixinaya, aad iyo aad waxaan ku rabnaa inaad hawshaas nagala qayb gashaan oo aad insha Allahu gurmadka aad gashaan. Dhammaan ganacsatadooda, odayaashooda, waxgaradkooda waxaan leenahay insha Allah.
Maxamed Faratol, Sahal Cable TV, Buraan.
Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in warqadda iscasilaadiisa uu u gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu sheegay inay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo khilaafka soo kala dhexgalay maamulkaas iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirku waxa uu sheegay inuu madaxweynaha maamul goboleedkaasi uu doortay inuu ku xaliyo waddada dagaalka, balse uu isagu soo jeediyey in lagu xaliyo wadahadal nabadeed. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii gudaha ee ugu doorka roona. Haatanna waxaynu u gudbinaa akhbaaraadkaan idinkaga hayna caalamka, waxaana ka mid ah dadka muhaajiriinta ee ku sugan Libiya kuna jira xabsiyada dalkaasi ayaa laga dayrinayaa xaaladahooda nololeed. Shaqaalaha gargaarka ee ku sugan Libiya ayaa sheegay in muhaajiriinta xabsiyada dalkaasi ku jira inay ku sugan yihiin xaalado aada u adag, kadib markii ay ciidamada ammaanka dowladda Libiya ay xarig wadadeed kula kaceen. Hay-adaha dhakhaatiirta aan xuduudda lahayna waxay sheegtay qaar ka mid a dadka muhaajiriinta ee xabsiyadaasi ku jira aysan maalmo wax cunin. Maalmihii lasoo dhaafay oo keliya ah magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Libiya waxaa lagu xiray ugu yaraan maalmihii lasoo dhaafay oo keliya ah magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi waxaa lagu xiray ugu yaraan muhaajiriin gaaraya 5000 oo maxaabiis, waxayna sidoo kale wararku sheegayaan in dil, jirdil iyo xadgudub galmaba dalkaasi muhaajiriinta loo geystay. Laamaha dawliga ee Libiya dhankooda waxay ku doodayaan howlgalkan in lagu beegsanayay muhaajiriinta sharci darrada iyo dadka maandooriyaha ka ganacsada ee ku nool dalkaasi Libiya. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan caalamka iyo Soomaaliyaba idinkaga haynay. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Shucayb Daad Maxameda. Inta warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo idin leh nabadgelyo.